Codsi oo saddex jeer aa kaa codsana, aa kaa codsana, waana la diiwaangeliyey. Diiwaanka wasaaradda waa iskaga jirnaa, shaqada waa imaanaa. Marar qaar waxaa waaye madaxweyne wasiirkaa soo wacan, waxaan leenahay transportationka noo soo tuur. Laakiin waxaa kaa codsanaynaa maanta adigoo naga tagin, runtii qalbigaadana keliya aysan noo naqanin, keliya waanoo la sameeyey afka ay noo naqanin. Maanta ficil waxaa kaa rabnaa in xuquuq aan leenahay dhalinyarada kale oo wasaaradda ka shaqayso aan la shaqaysano. Madaxweynew, maanta ha nooga tegin, codsi waaye. Mudane madaxweyne, sharafay noo tahay haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, si gaar ah haddana dhalinyarada arag, dhalinyarada naafada ama baahiyaha gaarka. Ma la dhaho baahiyaha gaara, waxaa baahiya gaar ah haddii aa kaftamo qofka singalka ah weli aanan guursanin baahiyaha gaara la dhahaa. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay inaan naafo nahay. Marka madaxweyne, xukuumadda iyo bahda saxaafadda dhammaan waxaa ka codsanayaa ereyga baahiyaha gaar ina laga daaye, naafo noo lagu waco. Okay, intaa kadib madaxweyne, sharafay noo tahay 2 sano in dalkan wax muuqdo aa ka qabatay. 32 sano oo lasoo dhaafay dalkeena cunuqabateen weyn ayaa saarnaa oo hubka adiga ayaa suurtageliyey. Sabab Ilaahay ayaa kuu soo diray in dalkan mar kale aa hoggaamiso, adigoo Ilaahay kugu manakeeyey xikmad markii aad bannaanka ka joogtay. Qaladkii hore xukuumaddii hore markaa bannaanka joogtay dhacay, laakiin tanaa kasii wanaagsan tahay. Madaxweyne, guulayso meel kastoo aad joogtid. Intaa kadib ma rabi inaan waqti dheer qaato, waa ogahay in howlo badan ku yaalaan, laakiin dhalinyarada doorka aa siisay annaga runtii waxaan u mahad celinayaa si qaas ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dhalinyaro gaarayso 10 ayuu wuxuu sameeyey shaqo. Sanadkii hore waa kaftanaa umalaynaa, shaqaa u baahannaha ku dhahay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ayaa noogu soo jawaabeen. Laakiin maanta madaxweyne waxaa kaaga fadhinaa codsi oo saddex jeer aa kaa codsana, aa kaa codsana, waana la diiwaangeliyey. Diiwaanka wasaaradda waa iskaga jirnaa, shaqada waa imaanaa. Marar qaar waxaa waaye madaxweyne wasiirkaa soo wacan, waxaan leenahay transportationka noo soo tuur. Laakiin waxaa kaa codsanaynaa maanta adigoo naga tagin, runtii qalbigaadana keliya aysan noo naqanin, keliya waanoo la sameeyey afka ay noo naqanin. Maanta ficil waxaa kaa rabnaa in xuquuq aan leenahay dhalinyarada kale oo wasaaradda ka shaqayso aan la shaqaysano. Madaxweynew, maanta ha nooga tegin, codsi waaye, waa kaa codsanaynaa, waa kaa codsanaynaa mar kale iyo mar dalabkaas inaan u fuli doonto waa rajaynaa. Codsigaas waa kaa codsanaa, sababtoo ah maanta waa dareemi kartaa aniga hooyo iyo aabbo way geeriyoodeen. Aabbahayga xaqiiqiya markaa kaala hadlaayo 2007dii kooxaha hadda khawaarijka dalka ayaa dileen, guddoomiye waaxid u ahaa xilligaas. Maanta anigoo aragga naafo ka ah, wax bartay, dadaalay, dhalinyarada naafada qaar ka mid a iyagana sidaasoo kale ay u soo dadaaleen. Laakiin maanta haddii meel walba aa garaacna garaacna noola ogolaa waaye, wasaaraddii ay noo ogolaatay, laakiin wasiirka afkiisa wuxuu noo dhahay ani xuquuq ma idiin haayey, madaxweynaha ka codsada. Fursaddu maanta ay noo tahay madaxweyne, waana hor joogtaaye, hanaga tagin. Marka adoo noo saxiixa hanaga tagin, taasaa kaa codsanaa. Intaa kadib madaxweyne raalli ahaa, waa sidaas waaye, kaa codsigaas inaa fulintaa rajaynaa. Guddoomiyaha gobolkana hal mid waa codsanaa, isagana waa farayaa. Guddoomiye, gobolkan dhalinyaro fara badanaa ku nool, degmooyinkane guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir degmooyinkan ha noo siiyo dhalinyaro naafo wax baratay in guddoomiyaasha degmooyinka laga dhigo. Saxiixaaday ku jirtaa guddoomiye gobol, adna waa kaa rajaynaya inaad fuli doontid. Waxaa idiin rajaynayaa guul. Soomaaliya ha guulayso. Soomaaliyay tooso tooso isku tiisadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya,